Jeclaada inay caadi laisku hor yimaadaan jeclaan lahaa. Anyway, topigan halkaasaan kusoo xidhay, iyadana waa kaftan. Insha Allah guuleysta meel kastoo joogtaanba, Soomaali weyn ee tolkay gaar ahaan, meel walba oo joogtaanba guuleysta. Midda soo hadhay, maxaa rabo ka hadli rabo iyadana topicgayga kale muxuu ahaa? Siyaasadda. Xagga siyaasaddana insha Allah isbuucyadan soo socda waxyaalo badan baa soo karkaraya, si hordhici maayo. Tii deegaanka hadday noqoto, Kenya hadday noqoto, ha idhaahda weliba Wajeer, Gaarisa, Nairobi, inkastoo aan siyaasaddeeda aada ugu iyada aanan usii, Soomaali haddaan nahay deegaan ahaan waan ku badan nahay oo ganacsiyo wax walba waan joognaay, xaggaas aanan aada usii galaynin, laakiin Gaarisa iyo Wajeer iyo deegaankii iyo siyaasadahaas si gaaraba iyaga kuwaas loo riixayaa bilaha soo socda, isbuucyada soo socda, waqtiyada soo socda, isbuucyada soo socda, waqtiyada soo socda madaxa la isla geli doonaa. Waxa weeye madax badan oo hadda la islaam way soo baxaysaa, waa soo bixi doonta. Kuwo badan oo hadda kor taagan ba iyagana hoos aadi doona. Ma fahanta? Adduunyada hadda digital buu noqday, afaa wax lagu kala wax wey lagu kala goosanayaa. Wuxuu noqonayaa social media afuu u bato meel walba. Dee adeer, annaga qofkan wadan halkaasaan ka caddayn doonaa insha Allah, halkaas kasoo bixi doonaa, kaasaana la wada taageeri. Gaar ahaan anigoo garaadka bisla ah, qofka aan wato ayaa cirkaa la geynayaa oo la wadan doonaa insha Allah. Waxa weeyaan waana wadanaynaa, waana soo saaraynaa. Maxaa soo haray? Wax kale miyaa soo haray rabtaa inaad igala hadashaan ama ay xasuusisaan? Tii Nairobi baan ka hadlay, soo dhaweynteedii, sharaf iyo karaamo, qof walba halkuu joogo meeqaamkiisa, kii sayidka, ugaaska, garaadka, suldaanka, culimaa udiinka, qof walba siyaabaha kala duwan laisoo dhaweeyay, kii airport igu yimid, kii gurigiisa igu casuumay, kii maqaaxi igu casuumay, abti Elisan ku salaamaya. Meel walbaad igu kala casuumteen, meel walbaad igu casuumi doontaan, waad ku mahadsantihiin. Ilaa Gaarisaan sii soconaa, Wajeer baa inoo hadhay. Kolka dambana dalxiiska markaan Gaarisi iyo xaggaasi faamiladii iyo eheladii soo marnay ilaa Wajeer, dalxiiska iyo dhinaca kale ee doomaha iyo badaha iyo helikobtarada la riixayaan Mombasa iyo xaggaasaan aadi doona. Waan sii soconaa, South African hoosta ka gelaynaa. Meelo badan baa inoo qorshaysan insha Allah. Baasha way inoo karkaraysaa 6da bilood oo soo socda. Bislaha bislahad ogeydeen maaha, wax badan baa isbedelay. Marka insha Allah taasna waa taas iyadana. Waan soo shaacin doonaa maalintan Gaarisa tagay. Aad u mahadsan tahay walaalkay soo qoray welcome to Gaarisa. Waxaa ugu qoran Gaarisa Farman, Gaarisa Farman, aad u mahadsan tahay. Waan imanaya insha Allah, waan soo shaacin doonaa. Waxa weeye dee maxaa kaloo socda? Salma Kenya joogta, Salma waa arkay, Salma waa arkay, Salma waa arkay. Marka insha Allah idan halkaan ka salaamaya, waana arkay way joogtaa. Ha waayahay. Raas Wanaag ka hadal. Raas Wanaag waan ka hadlaya, waa caasimadda mustaqbalka, way soo socotaa. Waana tegi doonaa Raas Wanaag iyadana. Ha iraahda weliba waa magaalada tolka, gaar ahaan laisma saarsaare laisma saarsaare, waa magaalada tolka. Zaynab Nuur soo qabo. Zaynab Nuur ayo? Zaynab Nuur baan soo qabtay. Anyway, wixii kale ee buuqa ay baraha bulshada laga wado, hadday noqoto aflagaado, hadday noqoto hadallada jilicsan ee meelaha la isdhex marayo, ha laga dheeraado. Ana hadda idiin sheegaya, ha laga dheeraado. Reer reer ka af badan ma jiro, reer reer ka af badan ma jiro, reer reer oran kara maanta dhul baa ka qaadaya waxaan ka qaadan ma jiro, qof gurigiisa laga qaadana ma jiro. Anyway, aflagaadada reer reer ka adagna ma jiro, laakiin aflagaadooyinka culimaa udiinka loogu gafeeyo, garaadada loogu gafeeyo, salaadiinta ugaasada loogu gafeeyo, gabdhaha loogu gafeeyo, hala joojiyo. Aniga qof iga afxun ma jiro. Haddaan hadlo oo idhaa reer baan caayayaa, dad badana isku gurmanaya, waan ogahay wallah. Haddaan hadda idhahda jifooyin baan ka hadlaya, reeraan ka hadlaya, dad badana isku dhimanayo. Laakiin waxyaala badan baa xeerinayaa. Aniga waxba la ima reebto, anaga wax uma reebanayo shaqsiyan. Ani qofka iisoo aada ee yidhaha shaqsiyan kusoo ataagayaa, dee anigu Taas anaa meel saaraya. Af hadday noqoto iyo hadday addi noqotaba, qabiil hadday noqoto, qabiilina qofka yidhaha waa kusoo aadayaa. Dee qabiil ahaan anigu waan dhisanaya, alxamdulilah. Afar wiil oo aniga tolkay ah meeshay joogaan, 100 wiil waxay ku filan yihiin ummadaha kale ah. Xaqiiqda markaan ka hadlo, waana mid ay weligoodba ku filan jireen.
Ladiin.
Salaam.
Lifeka noo sheeg, waa kaa qaaday warkiisii waaq waaq.
Waa fiican, maxay haysaa?
Walaa jawi degan, walaa hoolaa wadataa malayna topic waxbaa ka hadlaysa. Buuqa buuqa Buuqaaga iska abuuraysa.
Inaan ka hadlay oo arkaysay. Maxaa laga
Okay, marka haddaa topic wax ka hadlaysay waa kusii daynaya, marka ay wareerin. Faanuk salaam.
Ay haysata baxa darafka.
No, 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 dabcan waa naa tagniyo kalab iyo kalabkiisa. Xataa maxaa la buuqaysaa?
Bax hooyadaadii labada dhinac hooyadaas. Okay, muxuu soo doontay meesha kasoo doonaya isaga? Mankshiraami makshiideena kula wuu iskeenaya. Okay, hawl baan ka hadlayay marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku soconayaa. Dadka doonaya dadka inay iska hor keenaan, waxna aan qabanaynin, qaylada ha joojiyaan. Siiba waxaan la hadlayaa hadday noqoto Ogaadeen iyo hadday noqoto Jidwaaq ayaa la hadlaya. Jidwaaq kama af Jifadiisa u dhimanaysaa, jifadiisa u dhimanaysa iyadoon hadal lahayn. Hal jifadayda aniga kacaaya, Jidwaaq kacaaya, reerka uu yahay u dhimanaya. Hadduu kasii degana, reerka uu kasii degsan yahay waa u dhimanaysa. Hadduu shaksiyan aniga iisoo taagana, shaksiyan asagaa u dhimanaya, hadday af noqoto iyo hadday adi noqotoba. Marka sida tooska ah ma arki karo reerka aan ka dhashay ee Jidwaaq, ee garaadada leh, ee culimmada leh, ee suldaamada leh, ee ugaasyada leh, ee wax walba leh, ee birmigeedada leh, ee hoyooyinka leh, qof ku gafi kara ma arki karo. Qofka ku gafana hooyadii iyo aabihii iyo ehelkiisa iyo dadkiisa iyo qabiilkiisa laga ballaadhina. Ama nasabadda ha laga taabto, ama ha laga taabto, waxa weeyaan sawir ha la keeno, ama foosta ha lagu riixo. Cidda aanu ka dhashay, tolka aanu ka dhashay, ama aniga shakhsiyaddeeda inay wax ka sheeg sheegaan bay isku dayi doonaan. Haddaan anigu hadlo, codkaygu halku gaadhay waad garanaysaan. Reeraa laga biilaa hadalladan aan leeyahay, reeraa laga biilaa. YouTube hadda la geenaya, malaayiin baa daawanaysa. Anoo adiga hooyada ka dhaansanaya oo reerkaa ka dhaansanaya oo ugaaskaa ka dhaansanaya, suldaankaa ka dhaansanaya oo garaadkaa ka dhaansanaya oo adiga kaa ballaadhiyay, adiga qabiilkaagaba, ee waxaa la geynayaa YouTubada caanka ah oo malaayiin qof daawanaysa. Facebook baa la geyn, malaayiin qofaa daawanaysa. TikTok baa la geyn, malaayiin qofaa daawanaysa. Halka adigu haddaa caawa dhan dhooqaysato, weligaa allahan codkaaga la duubay. Lixda qof ee tolkaaga unbaa cabsi cabsi kusoo qori caawa dhan. YouTube baan lagu geynayn, Facebook baan lagu geynayn, TikTok baan lagu geynayn, Snap baan lagu geynayn. Saa ila caytami kartaa marka adoo GB oo 12-ka caawa lix qof oo xaafadaada kuwaas fadhido way kuleedahay cabsi cabsi? Ani saa ila caytami kartaa? No, ilama caytami karta. Waa ogahay hadhow hadalka aan ku hadli doono aan qabiil ku caayayo ama aan ku caayayo waxa way. Sug, gabadh aan iska qaadaya, sug, aan dhiiqaysta horta. Gabadh aan iska qaaday, sawirkeeda sug, sawirkeeda aan iska qaaday, sug.
Waayahay, hadhow jifada aan caayi doono iyo dadka aan caayi doono waxay dhihi doonaan bisaa na caayay. Waa ogahay, laakiin aniga wax iga gale male. Dhul aa maraya kuma cabsado, cabsi kuma qabo. Hadday tahay Kenya, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay waxa weeye maanta Ethiopia, hadday tahay Sudan, hadday tahay Masar, hadday tahay Malaysia, hadday tahay caalam kale, meel haba yaraatay aan cabsi ku qabo horta ma jirto. Aniga shakhsiyan meel kasta oon tagana xiniyaha i garab taagan. Hadday juuq dhahaan, waxa weye uu qof juuq dhaha saa u fiirinayaa, xiniyaha kuwa kugu jiray, kuwa lagu garab taagan yahay waxaa ka muhiimsan kuwa lagula garab taagan yahay la dhaha. Tolkayba aniga meel kasta oon joogo, meel kasta oon joogo oon maraya, diyaarad haddaan saaranahay, tolkay intaasoo qofka ka saaran, diyaarad kasta oo adduunka ka saaranahay, tolkay way saaran yihiin. Hadday noqoto waxa weye reer shakhsiyan, hadday noqotona hal qof iyo laba qof wadda aan marayo saa xitaa ma soo fiirin karaan. Waa inay sideed sideed noqdaan. Ayagu sideed waa inay xantaan dhahaan kiibaa haga maraayo, kii sagaal xitaa hal ma hadal qaadi karo. Marka taasaa idinka leeyahay shakhsiyan. Alxamdulilah, dadnimo Ilaahay baa isiiyey aan dadkan meel iskaga mariyo. 40 sano adduunkan waxa kolba dhinac u ordayaa. Hadday noqoto qabiilla, jifada haddii waxaan ahay qabiilkaas, waxaan ahay Jidwaaq Ilaah ka taxadaray, dadka hilibka cayriinsiinaya aniga dhashay, ma fahanti? Marka waa isir, waxani ma aha wax aniga aan iska keenkeensaday, waa isir, waa wax la isku, waa hiddo, waxaan iska soo dhalanay, iska soo dhalanay, soo jireena weye. Taasaa idinka leeyahay. Marka waxaan usi digayaa marka dadka qabiil ahaan Ogaadeen ha noqdaan, ha noqdaan qabiil kale, ha noqdaan Soomaali kale, ha noqdaan Jidwaaq, wax iga gala male. Jifada ama shaksiga aniga jifadeeda soo hadal qaada ama qabiilkayga soo hadal qaada ama aniga shaksiyan soo hadal qaada, waxaan ka ballaarinayaa dhammaan asaga iyo faamilkiisa. Waalidkii baan ka ballaarinayaa, sandaladihiisaan ka ballaarinayaa, wax alla wixii asaga magac ule ama dhaqdhaqaaq ule ama sharaftiisa yaan ka ballaarinaya, bartan keenaya. Asaga oo GB ah oy lix qof daawanaysa 12-ka caawo, inuu sawirka gadaal Bisla soo dhigto, uu dhahaa Bisla sidan waay, reerkooga sidan waay, lix qofa maanta dhan u qoraysa cabsi cabsi, iyaga isku jifa yihiin. Aniga hal maraan soo gelaya live, 200, 300, 400, 1000kayga imanaya. Dadka gacanta u fadhida dhag way duubayaan, bartii aaladaha Facebooka la geenaya, 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan, YouTubada la geenaya. Hadhow mudaharaad waa nala caaye, Bisla na caaye. No, meesha waxa looga baahna adeer niikada iyo waxyaalaha social media ka badaan. Idinkoo laba laba qof idin daawanayso, lix lix qof idin daawanayso, codkiina meel gaarayn, cidi idin aqoonin, joojiya. Haddii kale hooyadiin iyo waalidkiin iyo adeeradiin iyo dhulkiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo salaadiintiina laga ballaarinaya. Hadda ii sheegaya, nin kuu digay kuma dilin baa la dhahay, nin kuu digay kuma dilin. Isku badnaada, waa idiin jeeda, hoose wada joogtaan. Hadhow qol yar baad soo furanaysaan idinku aan waxba la idinka sheegin. Aa isku dayaysaa inaad sawiraan soo qaadataan, aa isku dayaysaa inaad xaalado kala samaysaan, aa isku dayaysaa inaad foosto gelgelaanaysaan, foosta idiin shaqaynayn. 10 qofoo idinku raacsan male, lix qof, lixdaa qof ee caawa dhan reer abtigaa wanoy, abtigay cabsi cabsi baa tahay, wallahi acuudi acuudi hayna kala wado. Marka wallaahi oo bilahi watallahi, haddaad joojin weydaan hawshaas, si toosaa idinka dhaansanaya. Nolosha kaan ku qabta banaanka isagoo marayana cayriinkan ku cunaya, cayriinka kaan TikTok ku qabta oon soo galana, asaga iyo reerkooga foostooyin, weliba foostooyinka ugu xun baa riixaya. Way dhammaatay hadda bislii hore oo wax xeerinay, garaad kalandheere, af hadla, af aamusaa bi'iye garaad, way dhammaatay. In badan baa soo aamusnaa, ma aamusay, anaa hadda idin sheegay. Marka weli ma hadal, waa aamusanahay. Tolka way idinka xishoonayaan, nin walba reer baa u waalan. Haddaa isleedihin Jidwaaq waa garaado, waa la caayi karaa, laakiin ayaga waxa ma caayaan. Anaa hadda idin sheegaya, haddaa waalan tahayna anaa kaa waalan, haddaa miyir qabtana anaa kaa miyir qabo. Waa idinka dhaansanaya. Inta aan la idinka ballaarinin, isyareeya, idinku guri iskeeya, qolkiina isku xira, uunsada hawshiina iska wata, foostooyinkiina riixda, wixii idinka dantiina ka hadla. Haddii kale dharkaa idinka dhigaya, waa idin qaawidinaya, baraha bulshada waa idin keenaya, hadhowna waa isku yacyaacaysaan. Haye, haddana habarta habarta waddada martaba tii kale meesha xagga marta una waa nala caayay, walaalku waa nacayde, waa idi caayay. Haye aboohe, beriyaa sida nagu.
Dhahdee no, waxaas ma jiro. Marka insha Allah idinkoo iswada qaawan, iswada garaacaya, meelaha idin dhigaya. Marka insha Allah isku badnaada. Qof walo ha u badnaan, ha isdhihin reerkaa ilaali, adigu reerkaaga ilaali. Qofna yuuna isdhihin bisla hala ilaaliyo, qofna yuuna dhihin waxa weeyaan sidaas hala sameeyo. Qof walba waa inuu isagu is yidhahdo adiga hooyada ilaasho, reerkaaga ilaasho, suldaankaaga ilaasho, garaadkaaga ilaasho, ugaaskaaga ilaasho, qof walba dalkaaga ilaasho. Waa inuu asaga isdhaha. Hadduu isdhihi waayana uu yidhahda ka kala ilaalinaya, isagaa la ilaalinaya. Inta lasoo qaadaa bac lagu ridayaa, la qaawinaya. Dadku tol bay yihiin, qaraabay yihiin. Anu qaraabanimada waa aqaanaa, tolnimada waa aqaanaa, derisnimada waa aqaanaa, saaxiibtinimada waa aqaanaa, asxaabnimada waa aqaanaa. Haye, wax walba xeeriya. Laakiin hadduu qofku xeerin waayo, intii usoo jirsada in ka badan ba u jirsadaa. Diinteenu waxayna leedahay qofka qofkaa dila asagana ka dilo, qofkii dila qofkaa loo dilo. Laakiin anu maba sameeyaba. Hal ere hadduu dhaho 10 jeer aan dhahaa 10 jeer. Hooyada hadduu hal mar wax ka sheego, 10 jeer aan wax ka sheegaa. Waan dhaafayba sidii oo la rabay inaan ku egaado oo qof qof u dil iyo qof qof u cay, waan dhaafaane, xadkaas waan dhaafay. Hal hadduu sidaa usoo fiiriyo, 10 jeeraa laga ballaarinaa isaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa o dhanba. Marka hadhow inaba kala wadayso bislow una anaga sidan ma moodaynin, una tolaan nahay, una ehel baan nahay, una reer maxay baynu isla nahay, una reer qansaxba no, waxaas inaba kala wadayo. Marka guuleysta meel kasta joogtaanba, sharaftiina ilaashada, markaasa sharaftiina la ilaalinaya. Halka reer ee mar damba meelaha kasoo qaylqayliya ama qofka dhaha waxa weye qofkan ku xadgudbaya, asagaa sharaftiisa la qaawina. Moor aad reerkaaga sharaftiisa ilaalisid, ummaduna sharaftaada waa ilaalinaysa reerkaaga. Moor aad adigu reerkaaga aad iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo ugaasidaada iyo adigu aad shakhsiyadaada is ilaaliso, ummadduna waa ku ilaalinaysa. Laakiin moor aad isqaawisid ama aad tiri waxbaan qaawinaya, adaa lagu qaawinayaa. Taa waa ina ogaataa. Haddaa isleedahay waxbaa qaawin kartaa, afkaa kugu yaala, xoogaa kugu yaala, xaggana cabsi cabsi karta, haddaa isleedahay dad kaa cabsi cabsana jira ku qaawinaya. Marka dad badanaa ujeeda oo halkan is yidhaahda life geli kartaa, furo sawir baa iska soo qaadan kartaa. Qofka sawirkiisa aaladda ka raadinaya bislay ku qorayaan, sawiray soo qaadanayaan, xagga dambe dhiganaya. Kadib caawa dhan waxay isku dayayaan iyagoo lix qof oo ehelkoogii ay hoosta u joogto, caawa dhan inay uunsan isku dayayaan. Bisla una xaggan beri mare, una beri anu xaggan iga qanjiidhiye, una aan beri iyada waa soo jiidhiye, una beri mee xaggan jumbe iga dhuftay. No, haddaa lagugu dhufanaa, lagaa ballaarinaa, YouTubada iska dhex arkaysa adoo qaawan, Telegram baa lagu geyn, Facebook baa lagu geyn, adiga reerkaaga dhan baa bac lagu gurayaa oo haddaa aamusi weydaan. Wax baan xeeriyaa wax badan, maadaama dhal garaad ahay, dhul gaas ahay, dhul suldaan ahay, wax baan xeeriyaa. Dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, tolnimadaan xeeriyaa, ehelnimadaan xeeriyaa, qaraabanimadaan xeeriyaa, wax walba xeeriyaa. Intaasaan kaga gudbayaa insha Allah. Intaas waa fariin ah idiin soo diray, Soomaali oo dhan baa u diray. Hadda dad baa odhan doona, tun ku qaadan doona, huna maanta anagu naga odhan doono. No, dadka Soomaali oo dhan baa u diray. Qof Bisle iyo ehelkiisa iyo reerkiisa iyo wax kusoo xadgudbi kara garaadada iyo suldaamada iyo ehelka iska barqajiifa, xasiidooda iska cunaya, caanaha geela iska lisanaya, kitaabadooda gacanta midigta iskaga haysta, ya cilmigooda iska marsanaya, shantooda waqti ilaashanaya, qofka hadal qaada, adeer, meeshan aaladan waa lagu alaf badan yahay. Hadhow waa oga hadalka yar halkaa maanta kale iska easy easyga aa moodaan, YouTube baa la geyna, adoo wadnaha lagu ayaa arkaysaa. Cabsi cabsi lagu tukanarag tarkeera waa dhaxaysaa dhow, wallahi billahi nacaye. No, marka insha Allah guuleysta. Anyway, ehel baa layahay oo tol baa layahay oo qaraabaa layahay oo Soomaali oo dhan baa hal family ah. Waxaa isku haysataan waa qaladba. Adduunka caalamka hadda markaa dhex martid, waxaa arkaysaa 50 boqolaalan qowmiyadood oo adduunka isku dhex nool, subaga kala cabaysa, wada cabaysa, barwaaqada nashnashta, xaggan kale iscunsuryeynaynin. Afar qof oo Soomaali oo halkan ku nool duruuf haysa, iyaga dhanba dabayl ku furan tahay, labada meel wada jooga midaa bilaa qureeca. Sideedda qof ee Soomaalida wada taagan, lix baa bilaa qureeca, bilaa qada oo maryuhu ku dul cadaadeen. Labada oo shaarku u xidhan yahay ayaa qaylaya, aan reer hebela ahay, ani fooraan ahay, ani 0.5 aan ahay, ma hooyadaa baa tahay. Marka Soomaalidu ayada dhanba gebigeedaba haddii la isku geeyo laba gobol ma buuxinayso. Hadda fiir, intaasoo heesoodaa jira oo maxay milyan baan nahay, Soomaalida weyn, ka kale Hawiyaha weyn, Daaroodka xagga weyn, Dirka weyn, Isaa joog, waxaas been waa. Ayaga dhanba, Soomaalida dhanba waa wax yaroo koomba waa duruufaysan. 80% baahi baa disha, nafta ka qaaday, bilaa qureec waa. Wallaahi oo bilaahi, Nairobi hadda markaan dhex maray waa naxaa. Hooyo Soomaaliyeed markay igu tiraa, Hooye macaan, hooye macaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku halkaan jooga ilma igu soo istaagtaniyo. Gabar Soomaaliyeed, Ilaah baan ku dhaariyay, gabar Soomaaliyeed oo tagsiga raacay marka ku tiraa "Abow macaan, walaalow macaan", ka daranta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi marka ku tiraa.